Qaadiyo fariin.
Maamuus laho, maamuus laho, mudna loo xigsado.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska.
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 Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska.
Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaal ku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine balsheego waa madal cawayse la wadaag martida kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadegeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caways wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cawayska
Radio Hargeysa.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Xubnaha kala duwan ee caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii eebba ogolaadana waxaa ka mid ah.
Wala xataa magaalada caanaha geyn maayo.
Dee ummadda kale salaamadan uu sheegay inuu ka go'aan rabaa iyo jaranjarooyinkan uu fuulayo, dee saa u fuul berina dadkoo dhan buu saa
Isagoo daasan caanaa, muxuu ahaa waxa magaceeda, shalay caanaa magaalada keenay buu wuxuu leeyahay naag baan doonaya.
Caagadii.
Nin ragga marka lee dooc.
Sidoo kale intaynu ku guda jirno barnaamijkeenna waxaad dhegaysan doontaan fariimaha kala duwan ee ay soo diraan dhegaystayaasha ku xidhan barnaamijka iyo weliba.
Qorraxdii shindhala tahay, weli shaahid kuman arag, sheekana kuman maqaley wax shabaha naftaade.
Jacaylkabaan dhuldhuliya makalgacal dhintaan weli dhowra, jacaylkabaan dhuldhuliya makalgacal dhintaan weli dhowra, dhalanteed miyaan dhex jibaaxayaa? Mise waaba dhugashiyo xasuus, mise waaba dhugashiyo xasuus.
Maskaxda aad mushaakada aday ku maqan tahay intay ku ilaawinay maskaxda aad.
Waa hagaag. Hase yeeshee dhegaystayaal, barnaamijkeenna caweyska caawa aynu ibafur uga dhigno Hallow Hallow May Maqlaysaa iyo codadka macaan ee fanaaniinta Cabdi Curiye iyo Idil Barkhad. Waan idin leeyahay dhegaystayaal, nagula caweeya.
May maqlaysaa? Halo, may maqlaysaa? Asaawigii sheekada, hadaladii macaana, soo hor joogsigaagan ku haba naftayde. Asaawigii sheekada, hadaladii macaana, soo hor joogsigaagan ku haba naftayde.
Hello, may maqlaysaa? Hello, may maqlaysaa? Maadhasada adduunyada
Maanta joogta, halkeed maanta joogtaay?
Huqiya nabaran qabaa camuunti kalgaalkayo haradkayga mabi halkadiga jirtaabay ogo dhaxanigaysa.
Calafkii rajadan helay haddana waayay oo lumay. Haddaad maqasho ereyada uno, isoo jawaab, isoo jawaab.
Calafkiyo rajadan yeelay haddana waayuu lumay. Cadda maqasho erayada huno, iisoo jawaab, iisoo jawaab.
Weliga hamurugo hamicaysan cadowga, hantidii jacaylkan halkaa aad ku nooshahay haka tagin adduunyada, haka tagin adduunyada.
Qofkale hiilkaman sugin ciladiyo cayaara dubtaadan ku heesaa hinqada fadhiistaa ohey umagibeenan arkaa.
Calafkii rajadan helay haddana waayay oo lumay. Haddaad maqasho ereyada abbaayo, isoo jawaab, isoo jawaab.
Calafkiyo rajadan yeelay haddana waayuu lumay. Cadda maqasho erayada huno, iisoo jawaab, iisoo jawaab.
Isoo jawaab,
Iisoo jawaab,
isoo jawaab,
iisoo jawaab,
isoo jawaab,
iisoo jawaab,
isoo jawaab.
Iisoo jawaab.
Waa hagaag, intaasi heestaasi aynu kaga soo gudubno. Haatan waxaad ku soo dhowaataan ruwaayad magaceeda la yidhaahdo Guurdoon.
Ii warran adeere.
Yaa.
Inaad nabad ma sheegto.
Ode.
Ilaahay inaad nimcadii bal warran.
Maanaad ila hadlayso qof kale?
Ma reeraha magaalada yaallaa tihiin?
Baa xaggaan naalaad adii arkini meesha magaalada miyii baad moodaysaa? Maxaad ka timi adigu?
Inaad waxaan ka yimid reerkayagii, guri baan ka yimid xaafaddii reerkayagiyo wuxuu yaalla halka maad kala dhacda.
Kala dhacda waa xay?
Waa halka kala dhaca isjeedka.
Gurigan dabadiisa?
May, waa meel durugsan. 5 saacadood baan soo socday, 5 saacadood.
Xagee ku soo socotay markaa?
Inadeer, waxaan ku soo socday magaalada oo war baan.
Oo hadda guriga aniga miyaad garanaysaa?
Soo gobol baa tihiin.
Haa, aniga miyaad taqaan marka hore?
Waa isbaranayna hadda, isbaranayna.
Oo guriga see kusoo gashay weliba ay soo fadhiisatay? Ma meelahaas dadka iska wareeg?
Guriga albaabka lagu hordhaqay maryaha soo dhaqay sidaan dushaan kaa halacsaday inaad habaa iga durkay inaad kuma saqajaaba gabdhehe faraha iyo dadka faraha dhaadheer meehiye faruhu ka horreeyaan.
Maxaa waaba kuwan kula yaabay saa u soconayso iska soo dul.
Ma kula hadli karaa inaad horta marka hore barasho wanaagsan? Anigu waxaan ahay nin ka yimi miyiga, reer dhaqan baan ka yimi, dad iyo dunyada buuxa.
Ilaahay baa mahadle. Anigu waxaan nin maagana ah oo ka yimid.
Marka ayaad maagaysaa, waxay tahay maagitaanku ulla waad sidataa maanta rabta inaad imaagto.
Yaa nin guurdoon anigu ah.
Guurdaanka maagitaan.
Marka miyigii naag la'aan baa ka dhacday, gabdhihii magaalada kusoo dhamaadeen. Marka gabdhaha magaalada kusoo dhamaaday baan aniguna dee daba socday. Waxaan leeyahay kuwan baad kamid tahay, ma lagu guursaday mise gabadh baa tahay?
Maaniga?
Kole farar kaa muuqdaan ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Talow dadkii magaalada miyay dhamaadeen? Hadda ma miibaad aniga iga timid?
In adeere haa, adiga iyo kuwa kula midkaa miyi baan kaga adigo gabadhii waxaa tahay moogtay dheg baad leedahay, naag dhegle baa tahay. Anagu danta gabdhaha iskama guursanay, dee gamaan iyo geel baa ka bixinaa iyo hub inta waa ka bixinaa.
Hubaa hubku miynu kila isku dili jiray ahayn?
Oo miyaa laga maarmaa?
War wax ma kuu sheegaa?
Sooda kama maarata kaas.
Dhegayso, dhegayso. Shimbirba shimbirkiisu la duubaa kowdhay. Anu magaalaan joogaa, ma fahantay? Nin waxaan kuuhi miyi ka yimid oo waxaan kuuhi saa u ah saa ah dee anu ma raba dee gabadh kale meelaha ka doondoonanaya.
Jaamacadda naagahan ka baxan.
Jaamacaddee?
Jaamacadda naagaha haddaan moogtay layka guri geeyo.
Ee.
Magaalada xataa ma xasuusinaysa inaad.
Dee haya, maxaad magaalada mid kale waxaan ku weydiiyey. Guri baa iska soo kortay, dabaq baa iska soo kortay, waxbaa iska reer, maxay tahay?
Sahan baan Indhaindhayn naageed baan ku jiray in adeere waxaan ku uri.
Miyiga wax laga doondoonay, magaalada wax laga doondoonay. Ee.
Hadda dee hawl baad haysay.
Midda kale war waaba dijeedisay.
Kitaab meelaa lagu furfuray lagu fasilaa layidhi moogta. Salaad kasta waqtigeeda la tukadaa. Anigu guriga qabiilo iyo qoys gabadh noocaas waa ku doonaynay oo dee qof waxaa tahay dheglo inaad aad u wanaagsan oo qurux badan rabeydna waad u egtaa naagtaada hooyadaa ma joogtaa?
Alla anaa yaaba kan baaba laygu dul sawiraya. Maxaa marka imanka rabtaa? Waa yahay iska diri.
Horta qolada maa tahay?
Qabiilkayga.
Ah.
Oo
Qaar anaa guursan baa jiray oo wallahi.
Waayo, ma qof aan la guursan baa jira?
May reer anagu anaa guursan baa jira. Run baa fiican.
Sidiinaba?
Haye.
Oo waad islaysay miyaa beri hore?
Ismaanaa layn.
Hee.
Islayntii waaba la isguursaday, waa la isdhex galay. Ma hawlo kalaa jira. Inaynu guri ku fiican yahay kala garanaya odayaasha bay kuwa lama guursan.
Dhagaysa haddaba, anigu qabiilkayga lahay uu dada inaan ku guursadaba diyaar miya? Adaa i qasbaya, xageed ii qasabta?
Inaad xilligii qabo ballan ii qaad sidaa waxaas adoo soo ururinaya inaad.
Intaan laygu sawirin maxaan ku yidhi? Waa yahay, iminka hawl baan haya soo maadi?
Haa, maryaa faraha kula jirta.
Haa, hooyana way imaan kartaa markaa inay gurtaa laga yaabo imaado ay caawiso, haa.
Hooya. Hooyada?
Haa, hooyadu way joogtaa.
Indhahaas ku haysaan waa sodooda.
Sug bal, weli sodohdaa maysa noqonayn. Mida kale waran dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waxaad igu sii sugaysaa gurigaas soo maarta albaabka.
Kaa soo jeeda?
Haa.
Haa.
Halkaas maarta.
Idinkaale?
Haa, gurigayga hortiisa.
Idinku dee badanaya kana idinkaale.
Dee waa isla gurigii, waxaa la dhahaa dabaq ma garanayo qof guriga.
Fooq. Fooq baa la Ah, fooq.
Fooq baa iska dhahaa. Markaad soo fulaysay miyaada dareemin?
Salaamaan soo raacay.
Waa salaamadaasi maaha salaamkii barkada waa guryaha salaamadaasaa loo Kaa maaragta?
Kaasaan kugu sugaa. Kaasaan kugu sugaa. Ee.
Kaa bartaasi fadhiso.
Waad raacaysaa soo maaha?
Haa, anaa kuu imanaya.
Inaad ma imaanshaha ma sheegay, maxaan ku talagalaa naag raacayso aan la baxo soo waxaa tahay qof imaanay.
Maama waa ku imaanaya oo waxaan kuuhi waynu israacaynaa.
Waad raacaysaa?
Haa.
Inaad ilaahay baa kugu dhaariyey moogtay u darsan maysa magaalada iskaga kaalo inaad waxaad moogtay tegaysaa guri xoolo cad iyo caalaban yaallaan baan inaad oo nool.
Ay orod. Meel kasta cadi caana way yaalaan, kackac orod inta halkaas sii tag, anaa ku imanaya hawsha markaas soo dhameeya.
Horeyna maad guursan soomaa carmalka anigu isugu fiicin.
Yaa.
Horey maad guursan soomaa?
Ma anigu?
Ah.
Haddaaban qaan gaadhay orod. Ii waran, maxaad haysaa?
Na waan fiican, xaaladda iga sheekay maanta soo dheeraatay.
Haa.
Haye.
Dee waan sii socda, waxaan siri halka albaab markaan marayaan siinaa bal dee tiirayda in adeertaas.
Sii mar, maasha Allah, in adeer. Waan ku jeclaa anigu.
Aad iyo aad, sidoo kale aniga.
Haye.
Naa sheeka adduunkan ku hayaa dee waxa dhacay mo?
Maya.
Naayahay, adduunyada Ilaahay wax aadan arkin ma jirto.
Inta la nool yahay.
Inta la nool yahay.
Aad iyo aad.
Kor baan guriga aaday. Waxaan siri alaab yaryar iyo waxaad maanta dootay axad ahayd, naagti may joogin.
Haye.
Waxaana siri aad wax soo wadhwadhi dhar iyo wax.
Haye. Dhara dhaqday.
Haa.
Haye.
Deetana qoraxdaana dee waa iskaga yara baahan.
Sax.
Naayaahe, imanka ilaahta imika waa yara naxsana xataa. Nin dheer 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 oo waxaan ku uri luguhu ay ilaa iyo halkaa ilaa halkaa kala socdaan oo waxaan ku uri kaba dhammaaday oo si u egyahay oo foolxumo.
Miskiin buu ahaa.
Naama miskiin maya, naagdoon baa ninkaan kaaga sheekeynaya.
Calafkii baa afka kaaga soo galay.
Aamus.
Wala tirqadarkii la sheegi jiray horta aamus. Laylatul Qadarkii baa saaka ku imaaday. Haye.
Aleeta khadar maha, dhegeyso, waan yara degdegsanahay naya ano saa meeshuu mashquulsan ama waxaa maqlay assalaamu calaykum saatiin.
Wacalaykum salaam baad diilaysa.
Dee waan idhiya, dhegeyso.
Malcabka kugu qoraysa.
Waxa saadii aan u fadhiya caga halkaa yaaliyo qof ka hadlaya guriga darbigiisa.
Na waa nin dhamayse. Dhicisidan.
Isma lahayn,
Qof dhamayse baa ku yimi. Haye.
Naa aamus, waad naxaysaa ee waxaad soconaysaa kan xaguu ka yimi qof saa u dheer weliga xataa maarag.
Haye.
Waar maxaad hayd baan mid kale dee guriga waa kor wuu soo kara. War xee ka timi? Salaamaan soo raacay oo salaamadiisay wadeen bay halkani keeneen.
Haye.
Salaamo maxaya? Dee salaamada yaryara meesha lagu koro ana salaamad soo jaranjartu salaamo ku sheegaya.
Haye.
Hadalkaan kuusoo kabay, ninku waa nin reer baadiya.
Waa kuwa adigu caanaha waxaa keenaa malaynaya iyo ma aqaan dadku inuu dhaan wado, xataa awrkii ka baxsaday iyo inuu soo waashay.
Magaaladu Magaaladu caana keen waa geeljiri.
Ya.
Waa nin reer miyiga.
Oo geljiro markaa ma guryuhu iska koraa?
Dee waxaa laga yaabaa inuu tilmaam bay ku socdaan geeljirayaashu, soo moogid.
Naya.
Haddana gabadh fiican baa joogta ama ay dusha ka arkaan, waxaa laga dhowr cishantu magaalada caana keenay ama dabaqeena dad degan un caana u keenay baa laga yaabaa, adna uu ku arkay.
Waale.
Isna naagtaa ka daba tag.
Waalay, midda kale seebuu ku keenin guriga meesha u sarreysa u yimaado?
Soo nina damac wada maama nin baad leesu ku imaada.
Na anigu saaka waan isnacay markii noocaas yidhi waa kusoo doontay, saako dhawan waa ma tegayay.
Naa maxaad uma tagaysaa? Laylis baynu u diraynaa, inta yar magaalada keenaba waynu ka qaadinaa.
Kan wax ma keeneen.
Isagoo yaabanaa weli baxaay.
Naya, hadda ninkii waxaan si markuu iga dul dhaqaaqa waayey, haddana kaaga daranay kalsoonida sida ragguba u hadlayaa.
Oo soo nin rag maaha, muxuu ahaa hadda?
Dee ragna maa waxan iyo waxaan la yaabay rag weeg buu
Ragga ruma yasee, ninku ma nin reer miyaba?
Ninku waa nin remiya.
Dee ninka reer miyiga waxaan ku sameynaa mataqaanaa, adigu xataa waan ku raacayaa.
Naabadiga aamus, warka waa kusoo
Waan isla tegaynaa kudha, isla tegitaankay ka helaan nimanka reer miyiga.
Ninkii markuu igu dul wajaqay ee kici waayey, halkaa uu ka kici waayey, baan kuri waxaan soo dayaysan dadku soo bixin oo ku arkin. Haddii kaa laygu dul arki lahaana waxaan leeyahay cidi salaamu calaykum tabaxtay ma tirahdee saaqadii adduunka dhan iga Markaas ka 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 waan israaxinaa, wuxuu leeyahay aan kula baxo qof saacad la leeyahay, saacadii aan ku kaxaysto
Sawir caadiya. Waa reer miyiga nooca ku dhaqma, iyagaa markiiba isdaba yaaca.
Markaa nyaayo baan
Waa gudooniya bay doonaysaa, haa, dhagac way isdaba yaacaan markiiba.
Sii soca baan ku uri. Hadda ninkii wuu sugayaa, maxaan ku samaynaa ninkii?
Maxaan ku sameynaa? Maa Soomaali baa inta bac inta dad kusoo
Waxaan rabaa mataqaanaa ninkaas inuu magaalada ka waasho, intuu kabihiisa dhaadheer xataa tuuro gurigoodii toos ugu noqdo oo wadada
Buulkii yar ayaa biyi ka dhisnaa uu soo dhaafi maayo.
Magaalada ka xanaaqo.
Uu xataa magaalada caanaha geyn maayo.
Dee ummadda kale salaamadan uu sheegay inuu ka go-aan rabaa iyo jaranjarooyinkan uu fuulayo, dee saa u fuul berina dadkoo dhan buu saa ugu tegaya.
Isagoo daasad caanaa, muxuu ahaa waxa magaceeda, shalay caanaa magaalada keenay buu wuxuu leeyahay naag baan doonaya.
Ah, caadadiina
Nin ragga marka lee dacari kama dhamo, jawaan noo soo qabaana ku sheegaye ninka intan jawaan qashin uga buuxino, uga buuxino, uga buuxino. Heede baynu geena xakuana way ku raacaysaa sii hayo.
Waaban ku uri.
Waa gabadha, waa gabadha.
Mida kale waa lilaahi, waxaan ku 2 saac kadib.
Beri hore waxaa jiray inaan aan biliya laba hadalkaaga bixino, raggu baadi goobaad bari arag kuweyda wax bedelay kuwii hore, casarkii darbaxayo fiish buuran qaatiyo budhcadebe dameerkee naafiise dhaqankii sharcigii ka baydho, naafiise dhaqankii sharcigii ka baydho, diintii burburisay hablooma isfarqabataa. Naafiise dhaqankii sharcigii ka baydho, naafiise dhaqankii sharcigii ka baydho, diintii burburisay hablooma isfarqabataa.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno riwaayaddaasi.
Xigmadiisa jacaylin xiiseeyo, xamdiyey xogoga labaanahay, xamdiyey xogoga labaanaqeere.
Xididada jirkiyaygu qabo xubiga, xididada jirkiyaygu qabo xubiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Xigmadiisa jacaylin xiiseeyo, xamdiyey xogoga labaanahay, xamdiyey xogoga labaanaqeere.
Xididada jirkiyaygu qabo xubiga, xididada jirkiyaygu qabo xubiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Elwayka xurmayn dumarkana ku xeeldheero, xamdiyey xaqa soorayaanahay, xamdiyey xaqa soorayaanaqeere.
Xididada jirkiyaygu qabo xubiga, xididada jirkiyaygu qabo xubiga.
Xamdiyey, xamdiyey igu qabo xubbiga. Alla xurmayn dumarkana ku xeeldheero, xamdiyey xaqa soorayaanahay, xamdiyey xaqa soorayaanaqeere.
Xididada jirkiyaygu qabo Xididada jirkiyaygu qabo.
Xamdiyey, xamdiyey, igu qabo xubbiga.
Weli waxaad la socotaan barnaamijka Caweyska Caawi Radio Hargeysa.
Dadkii kala gada qarsanaa waxbaa ka dhex guuxay, garbaan kuu dhiganaya. Guddoonkuna waadige, garaax lama doonay, garowso waxaan ku dhaho.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan ee hawada sida tooskaa nooga dhegaysanayo, waxaanu idin leenahay caways wacan oo wanaagsan mar kale. Meel kastoo aad joogtaan dhegaystayaal, barnaamijka cawayska Raadiyo Hargeysa waxa uu u heelan yahay raaligelinta dhegihiinna. Haddii dhegayste barnaamijkani uu ku dhaafo, waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu ku leenahay internetka oo ah radiohargeysa.net, amaba bogga aanu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Raadiyo Hargeysa. Iyadoo dhegaystayaal barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan meel kastoo aad joogtaan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Cawayska Raadiyo Hargeysa, iyadoo markaasi dhegaystayaal aad fariinta qoraala halkaasi nagu soo gaadhsiin kartaan.
Cirkoo helay hawd barwaaqaaho, intuu hiditiqay xareedda dhigay. Allaa cirkoo helay hawd barwaaqaaho, allalala, intuu hiditiqay xareedda dhigay. Heryadii dhulka iyo hobaanta baxdaay, heryadii dhulka iyo hobaanta baxdaay. Halkaad qabataa, halkaad qabataa ihemayse, halkaad qabataa, halkaad qabataa ihemayse. Ilaa cirkeenu heesaya, miyaad hawshan ila wadaagtahay? Ilaa cirkeenu heesaya, miyaad hawshan ila wadaagtahay? Alalala, axad muu cashaqiga harayaaye. Hoy hoy, hurdada ladaya habeen qura'ey. Oy hirtanyahad maanilaawaaye.
Markan dhegaystayaal waxaad ku soo dhowaataan fariimaha kala duwan aan idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan. Mar kasta dhegaystayaal waxaan raaligelin ka bixinayaa dhegaystayaashu aad u tiro badan oo aan wakhtigu ii saamaxaynin inaan dhammaantoodba soo wada gudbiyo. Dhegaystayaasha aan ka qayb qaadan barnaamijka toddobaadkan waxaan leeyahay ha ka daalina ee soo dira fariimaha kala duwan. Toddobaadka dambe waxaad ka mid noqon doontaa dhegaystayaasha nasiibka u hela inay ka qayb qaataan barnaamijka Cawayska Raadiyo Hargeysa. Balse dhegaystayaal, dhegaystaha ugu horreeya caawa nasiibka u yeeshay waxa uu ku bilaabay:
Magacaygu waa Khadar Axmed, waxaan joogaa magaalada Burco, waxaana dalbanayaa mid ka mid a heesaha jacaylka.
Dareensow wax qalbiga ku jiro jiidanaya maaha.
Sow maaha, sow jamashada ciddaanu qabiyo jelkuwadi maaha. Sow maaha.
Sow taliyaha nabdiga joogiya jananku adi maaha.
Sowmaanku jago aad leediyo jabadkaagii maaha.
Unasow jawaabta macaan qalbigu jirin maayo.
Qaalisow jalkiyo la'aantaana jidiin nici maayo.
Baybisow jawaabta macaan qalbigu jirin maayo.
Qaalisow jalkiyo la'aantaana jidiin nici maayo.
Ambasow haddaanad ila jirin jiif ka tegi maayo.
Sow qayrkeed ruuxaan u jaray jannooyadi maaha.
Ambasow haddaanad ila jirin jiif ka tegi maayo.
Sow qayrkeed ruuxaan u jaray jannooyadi maaha.
Jiro jiitay jiitay niyadiye, weligaa jiro abidkaaba joog, weligaa jiro abidkaaba joog, cadowga ha jabo, ha jabo, ha jabo, ha jabo, abidka jiro weligaaba joog, cadowga ha jabo.
Nabdigan adunbaa ku jiro jiitay jiitay niyadii, weligaa jiro abidkaaba joog, weligaa jiro abidkaaba joog, cadowba ha jabo, ha jabo, ha jabo, ha jabo, abidkaa jiro weligaaba joog, cadowba ha jabo.
Nabdigan adunbaa ku jiro jiitay niyadiye,
jiitay weligaa jiro abidkaaba joog,
weligaa jiro abidkaaba joog,
cadowba ha jabo, ha jabo, ha jabo, ha jabo, abidka jiro weligaaba joog, cadowga ha jabo.
Dalabka dhegaystahaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeennii caweyska ee caawa Raadiyo Hargeysa. Dhinaca farsamadu waa Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinlintan. Barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doona haddii Eebba idmo. Dhammaantay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Suuradada waxaan Rabbigay ku